Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ilaa iyo iminka ka hadlin dagaalkii faraha la isaga gubtay ee saaka ka dhacay Raaskambooni, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maca Puntland ay ka hadleen dagaalkaasi lana safteen Jubbaland. Farmaajo sababta uga aaminsan yahay maxay tahay? Ma Xasan iyo Axmed Madoobe kuwii uu taageeri lahaa ayuu ka fakerayaa? Barnaamijkaanu ku qaadaa dhigino. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Raaskambooni. Saakay Jubbaland waxay sheegtay in 42 askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ay gacanta ku dhigtay. Dowladda federaalkuna waxay Axmed Madoobe ku eedaysay inuu Al-Shabaab adeegsaday oo uu soo dhex maray, sidaasna ay ugu fududaatay in uu weeraro ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Sababta loo geeyey ayuu Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuna sheegtay. Qodobadaas ayaanu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Raaskambooni oo bilaa ateenaha, ciidanka Jubbaland oo garoonka diyaaradaha iyo goobo kale oo muhiima gacanta ku dhigay. Yaa jabka ugu xoog badan gaaray labada dhinac? Waan qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dagaalkii Raaskambooni saaka ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kaasoo geystay khasaare kala duwan sida ay sheegeen labada dhinac. Mid walba guul ayuu dagaalka ka sheegtay, balse kan kale ayuu ku eedeeyey inuu dagaalka bilowgiisa uu sabab u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor u sheegay beesha caalamka in uu Kismaayo qabsan doono iska daa Raaskambooniye 7 beri gudihiis. Markaasi waxaa kaloo uu sheegay inay dadaal geliyaan ayna dadaal gelin doonaan, ugana baahan yahay beesha caalamka inay markaasi ay ka taakuleeyaan arrimahaasi, isagoo Axmed Madoobana sheegay inuu isaga iyo nidaamkiisaba uu soo afjari doono beesha caalamka ayuu sidaas u sheegay. Dhinaca kale way adag tahay in la helo war ka madax bannaan sheegashooyinkani, maadaama isgaarsiintii horay loo jaray. Inkastoo labada dhinacba ay gula sheegteen, haddana war laga helayo dhinacyada sheegashooyinkooda ka madax bannaan ayaa waxay sheegayaan, waa ila ka madax bannaan labada dhinac, waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu halkaasi saaki ka dhacay, ciidanka Jubbalandna ay gaareen agagaarka garoonka diyaaradaha, inkastoo aan weli la xaqiijin loo hayn. Laakiin Jubbaland waxay sheegtay in garoonka diyaaradaha ay gacanta ku dhigtay, ceelkii biyaha ee magaaladaas oo dhan ay ku tiirsaneedna ay gacanta ku dhigtay. Jubbaland ayaa sheegtay in ay ciidamo soo bandhigi doonto fara badan oo ay ka qabtay dhinaca dowladda Soomaaliya. Ilaa 42 askari oo Gorgor ka tirsan ayay qabatay. Muuqaalkan waxa uu ka mid yahay muuqaaladii saakay ee baraha bulshada lagu wareejinayay, isagoo oo markaasi ay ka muuqanayso in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ula dhaqmeen ayaa aad loo ammaanay.
Marka shalay wiilasha annaga naga tagay ayagoo maxaabiis meena waxa meesha soo dhigay oo qoryo la'aanta ay qoryahooda boosha ay wataan, lagama qaadayo ka dhismaana ku aadaya. Berrina shaqada u horeyso meel aadayna ay ku raacayaan. Waa reer Jubbaland, weligood Jubbaland ahayn. Dhiigga lagama miirayo, laguma shubayo qofka bini'aadam. Fanax maan Turkigu ka degay, wixiisa bacmadow ku ritay, nabaday waa uu gatay, kaashuu siistay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay, waa dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka Jubbaland inay ciidankeedii ay dhex marisay kooxda Al-Shabaab, taas oo bannaysay in markaasi dowladdu ay jihada dagaalka ay ballaariso. Sidaasay hadalka u dhigtay. Hadalka ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waa mid la yaabkiisa wataa. Waxa uu sheegay oo uu ku sheegay in ciidamada Raaskambooni ay dowladda Soomaaliya geysa ay ugu talagashay, waxay ugu talagashay inay ciidamada ATMIS oo halkaasi ka baxay ay bedelaan, laakiin Jubbaland way sharaysatay. Ciidanka Jubbaland uma socon, sidaas wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa ku leeyahay. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada ay soo diray uu soo diray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu saakay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda, kadibna uu sidaasi dagaalku ku qarxay. Waxay ku eedeysay Axmed Madoobe iyo Jubbaland inuu dagaalka ay bilowday, sidaas dowladda federaalka ku eedeysay. Dhinaca kale ama sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidamadu uu markaasi Axmed Madoobe uu soo weeraray ayaa ahaa buu yidhi ciidan halkaasi loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyada ay dhowaan ka baxeen ciidamada ATMIS, sidoo kalena laisku diyaarinaya howlgal ka dhana khawaariijta. Sidaas ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay ciidamadeeda saakay ee kuwa Jubbaland ay fooda isdareen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu markaasi xiriir la sameeyey Axmed Madoobe Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Madoobe wuxuu ku eedeeyey inuu xiriir la sameeyey Al-Shabaab, kadibna ay sidaasi ku soo dhexmareen ciidamada weerarka soo qaaday oo Al-Shabaab ayba sooba dhexmareen ciidamadaasi Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ay ka wada hadleen inaan ciidamada la taaban. Sidaasi dowladda federaalka hadalkeeda u dhigaysa. Waxaa kaloo jirta in dabcan dhan kaleba uu dhinac kale uu guul ka sheeganahayo. Waa hagaag. Tan marka laga yimaado, halkee xaaladda Raaskambooni iminka maraysaa? Raaskambooni xaalkeedu waxa uu marayaa in dagaalku uu istaagay, laakiin goobo lashor fadhiyo lishor fadhiya. Garoonkii diyaaradaha waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland. Sidoo kale ceelka magaaladaasi ay biyaha ka cabto oo ciidanka dowladda federaalku ay isticmaali jireen biyihiisa, oo ceel aad u biyo macaam ay ku tilmaamaan dadka yaqaanana, waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Jubbaland. Kuwii federaalku xeradoodii ayay joogaan. Jubbaland waxay leedahay xerada ayaan weerari doonaa ay ciidamada Soomaaliya joogaan federaalku haddii aysan ka bixin. Halkaasay joogta. Saacad walba dagaal baa la filan karaa. Isgaarsiintu waa ay jaran tahay, hub baa la kala qabsaday, gaadiid baa la kala qabsaday, maxaabiis baa la kala qabsaday, dhimasho fara badan iyo dhaawacna iyagoo xisaab male. Waayahay, halka marka laga yimaado, mucaaradka Soomaaliya way hadleen, laakiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah ama kan ugu miisaanka culus mucaaradka Soomaaliya ama kuwa ugu miisaanka culus ka mid ahaa ayaan weli hadalkiisa lahayn oo arrintaani ka aamusay, xilli uu horeyna uga aamusay inuu Axmed Madoobe uga hambaliyeeyo doorashadii ay mucaaradka iyo Puntland oo dhan ku taageereen ee dib loogu doortay. Haddaba aan eegno sababta Farmaajo u hambaliyen weeye, gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war ay soo saareen xiisadda kasii daraysa ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa maantay, taasoo markaan isku bedeshay dagaal. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaanka iyo siyaasiga aan hadalka la gaban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajira u soo saaray qoraal ay nasiib darro ku tilmaameen dagaalka ka dhex qarxay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta Jubbaland. Sidoo kale waxay saddexdan siyaasi ay si weyn uga hor yimaadeen khudbaddii uu jimcihii lasoo dhaafay u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey ama ay ku eedeeyeen inuu awood iyo dagaalba uu adeegsanayo xaaladda. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda Raaskambooni, isla markaana wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay haatan xaaladdu faraha ka baxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa ay leeyihiin dowladda Soomaaliya way ku khaldan tahay, asaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayreba waxay leeyihiin mucaaradkan hadlayba dowladda Soomaaliya inay ciidamo geyso magaalo nabad ah iyo dhul nabada oo Raaskambooni la yidhaahdo, oo aysan Shabaab dagaalkeeda aysan u geyn, oo dhulkii Shabaab ciidamadii joogay ay kala baxdo halka isugu geysay, waa duulaan cad oo ay Jubbaland ku qaaday, sidaasay leeyihiin. Laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagoo ka mid ahaa siyaasiyiintan oo mar walba hadalladoodu midaysnaayeen ayaa arrintan ka gaabsaday Jubbaland. Dagaalku bilaamay, Axmed Madoobe doorashadiisii, ciidamadii dowladda halkaa geysay, dhammaantood wuu ka gaabsaday. Waa maxay sababtu? Dadka badankoodu waxay leeyihiin maadaama Farmaajo uu Xasan kala midaysan yahay duulaanka Jubbaland laga qaaday, waxa uu diidayaa in wax isagu uu horey u sameeyey, wuxuu isagu horey u sameeyey inuu markaan cid kale ku eedeeyo oo uu dembi ka dhigo wax shalay la saxnaa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Farmaajo maadaama Axmed Madoobena uusan heshiis la ahayn oo xilligii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ah Axmed Madoobe xaalkoodu meel adag kala gaaray, Axmed Madoobe inuu taageera ma rabo. Dhanka kalena Xasan iyo asagu xaalkoodu waa la garan karaa oo la ismaba tusi karo, taa awgeed Xasanna inuu taageera ma rabo. Marka waxa uu ka aamusay arrintan oo dhan, wuuba ka gaabsaday. Wuxuuba u arkaaba in labadaani iseryanaysa iyo waxaanoo dhanba waxay la muuqatay inuu shib ka dhaho oo uu ka aamuso, uusan ka hadlin. Marka isaga mowqif cad buu ka qaatay arrintan oo inuusan ka hadlin dagaalkan, laakiin xaalaha kale ee siyaasadda ee dalka uu si weyn uga hadlo ama oo wixii ay la tahay marka uu ka cabiro. Laakiin dadka badankood waxay leeyihiin madaxweynuhu Farmaajo Raaskambooni isagu ciidamama geyn, Geda iyo meelo kaluu geeyey. Marka xaalkan taagan fursad siyaasadeed ba isagu ahayd, halka la taliyaashiisuna ay leeyihiin baa la yidhi ay kula tali inuu arrintan oo dhan ka gaabsado, sumcadiisana ay wax u dhimaysa haddii uu ka hadlo. Intaasaan kusoo gabagabay barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ku eegaynay xaaladda Jubbaland iyo wararka ugu dambeeyay hadallada labada dhinacba hawada isku mariyeen. Kulankana kan xigantana dib ugu kulmayna, nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara la gare, share garay oo saaxiibada la wadaag. Channelkan inaad like saarto, subscribe-na aad noo saarto, aad ayay dhiirigelin noogu tahay.